Duubayaan isagoo maxkamad joogana video laga duubay inooma cidi inooma keenin, ma garata? Qofka markuu dambiile yahay la qabto waa mus. Xitaa markaas shil aad gashid, booliskan kula hadlayaa, kamarad baa halkaa ugu xiran, kamaradda waa u shidanta.
Iyagoo xalay may hore waa dambiilayaal. Dee dowladduna booliskuna kiis kuma soo oogin. Booliska gobolka Yacquub degana way ka gaabsadeen, Yacquub Siyaad gobolkiisa. Laakiin dukumenti bay nala wadaageen TV-geena xalay live ku daawanaynay. Jarmalku waxay dhahdeen Yacquub wuxuu haystaa sharci yar oo sharcigii weynaa weli muu qaadan, sharci yar buu haystaa. Kabtan Ayuub.
Umbar Forest buu haystaa.
Ha, Kabtan Ayuubna waa loo diiday bay idhaahdeen.
Abeen.
Haddana meeshuu joogay waxay u egtay bay idhaahdeen Faransiiska. Iyaguma hubaan moogta xataa inuu Yurub kusoo noqday Kabtan Ayuub.
War magaaladiisu.
Ah.
Niyo, laakiin hadda halkan waxaan ka arkayaa newska leeyahay ugu dambeyn Jarmalku waxay sheegeen inaysan ku qanci karin eedaynta iyo dacwadaha dacweymaha miya? I think translationka xoogaa ay dhibaya.
Maya, lamaba dacweyn dee, dacwadiba ma joogto meesha.
Inaysan ku qanci karin moogta waxaa jirta wax la yidhahdaa ku qancid, moogtahay. Arrin waxaa jirta hadda tusaale ahaan kale anaa laysoo eedeeyey. Marka dowladda Kenya markii loo tago la yidhaha diini waxaasu sameeyey, waxaa jira both sides baa la eegaya, aniga keliya laska ka xidi maayo, moogtahay. Marka waa in la eego wixii marka dib la sameeyo kadib la eego sharciga waddanka u yaalla, maxaa inooga qorshaysan qofkaasoo kale. Marka hore waxaa la eegayaa danta guud ee qaranka Kenya, dan waxaa la eegayaa maxaa inaga threat inagu yahay ama ninkan muxuu problem inagu yahay. Horta taasii marka hore ka fikirayaan. Kadib waxaa la eegayaa maxay tahay danta naga soo galaysa. After that baa laga yaabaa in keeska dib loo eego. Marka dhowr sharci baa ka horeeya. Marka hadda waxay leeyihin kuma aysan qancin. Marka I think waa
Wargarad.
Yurub waa saas.
Garad, horta
Horta diiniyow, midaan ku warramo.
Ah, iisug Bulshaawi ha dhameeyo hiigsow. Bulshaawi waa dadka soo horeeya. Haye, sida.
Aad baan idin salaamayaa. Niyo ninkaasaan ka yar baxay. Muhiimadda horta warbixintu de ma aha warbixinta laftigeeda inaynu inaga laftigeenu caqli baynu nahay, garashayn leenahay, Yurub baynu joognaa, systemkii iyo dowladnimadii baynu garanaynaa, nidaamkii baynu garanaynaa. Waa warbixinta lacagta ku baxday, qarashaadku galay, tacabku galay, hawshu gashay, ilaa Afrika laisla aaday, lasoo diyaariyey, Nairobi ka bilaabantay, Gaana kusoo dhammaatay, Gaana lasii maray, ilaa Jarmal kusoo dhammaatay. De waa warbixin lacag badan la geliyey.
Gaaniska xaggee laga keena?
Gaana lagu tegay, Gaana waraysiga lagaga soo qaaday, oo markabkay sheegayaan dee ninka ku eedeynaya leeyihiin wuxuu ka tirsanaa dadkii lagu qabsaday markabku ka mid ahaa. Waa ninka caddaynaya dee ku markhaati furay dee ayuu waa ninka isagaa ku markhaati furay oo dee dadkii wuxuu ka tirsanaa nimankiina qabsaday buu ka mid ahaa buu yidhi. Warbixinta intaa la eega, dhaqaalaha intaa la eeg ku baxay, ee tacabka intaa la eeg la geliyey, la diyaariyey programka. Imika markaan anigu TV ka shaqaynayo oo aan shaqaale TV ahay, waxaa laga rabaa inaan xog ama keeno ama barnaamij soo diyaariyo. Barnaamijka waxaan ka diyaarinayaa sida saxaafadda caalamiga dee ama saxaafadda Soomaaliya, saxaafaddu waxay tahayba dee. Marka barnaamijkan anigu aan diyaarinayo, aan barnaamij soo diyaariyo oo barnaamij laga rabo inaan diyaariyo barnaamij iibsama. Eeg, barnaamijku waa inuu iibsami karaya oo hadalhayn heli karaya oo daawasho badan heli karaya. TV-ga laftigiisu waa ganacsi. Ganacsiga waa inuu soo xareyn karaya malaayiin, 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 malaayiin. Tusaale waxaan kuu siinayaa warbixin baa waxaa diyaariyey Canal 4 oo uu diyaariyey Jamaal Cusmaan kana diyaariyey. Wuxuu ka diyaariyey nimankan afka xidhan buu ka diyaariyey. Wuxuu halkaa kaga qaaday hebel Kaaratow kii la oran jiray, maxaa la oran jiray magaciisa baa iga halaabay.
Karate, karate.
Kaarateyn ayuu warbixin kaga qaadaya. Jidib iyo Jamaame buu tegay oo kusoo waraystay. TV4 baa laga soo daayey. Dee wuxuu helay TV-gaasi, wuxuu helay dhaqaalo badan iyo views badan iyo wuxuu helay daawasho fara badan buu helay. Marka benefit lacag fara badan bay ka faa'iidayaan oo dhaqaalo fara badan bay
Kani waa TV-ga qaranka bulshaawi, waxba ka faa'iidi maayaan cashuurta.
Ma horta yara sug, yara sug. Eeg, marka werigi yara sug, maya, xogta aan iska hadlaya maaha TV-ga qaranka iyo waxaa kama hadlayo. Marka wariyuhu inuu keeno barnaamij iibsamaya oo dhaqaale soo saaraya oo lacag keenaya oo daawasho laga helayo, isaga horta mar walba faa'iida ugu jira, waayo shaqaalaha weeyaan. Waxaan usoo noqonayaa kiiskan Ayuub iyo Yacquub. Ayuub iyo Yacquub de waa niman public yaalla, maaha wax qarsoon de wuxoodu, oo maaha niman dee TV-ga gadaashiisa ka hadla maaha, waa nimanka publica fadhiya ee youtuberada leh ee publica ka hadla weeyaan. Waa public speaker weeyaan. Qofkuna hadduu public speaker yahay, de wuxuu ku hadlayo iyo wuxuu ka hadlaynba de waxay yaalaan social mediahii bay yaalaan, ma garatay? Ama khaladaad ha ku dhaco ama yun ku dhicin, ama warbixin saxa ha diyaariyo ama mid xun ha diyaariye, waa nin publica yaalla mar walba oo bareeray publica yaalla. Tan yaa dacweeyey, yaa wax ku haysta oo dee waa noqon kartaa wejiyaal fara badan buu yeelan kartaa, laakiin muhiimadda aan anigu ka leeyahay waxa weeye waxaan ogsoonahay oo aan fahansanahay barnaamijkan in dhaqaale badan ku baxay, dad badan iska kaashadeen, aan intanoo qura ku koobnayno. Marka cadeymaha qaar la cadaynaya, dee nin baa wejigiisa qariyo warbixinta ku jira oo ku cadaynaya inuu kicinta qayb ka ahaa, inuu Al-Shabaab qayb ka ahaa. Xogta xitaa waxaan kasoo xogeynay bay yidhahdeen BMB maxaa la dhahdaa kuwan BMB, maxaa la dhahdaa kuwan Puntland waxa ma kare kuwa weeyaan, laftigooda way kasoo xigteen.
BMBF.
Waxay yidhahdeen inuu ka tirsanaa ciidamo. Weligay ma maqal, weligay iyo Allahay ayuu baa ahaa burcadbadeed ahaa, weligay ma maqal. Ma garatay? Haddana xogta waxay kusoo dareen in ciidamada, inkastoo wasaaradda warfaafinta Puntland arkayay oo ay rididay oo diiday wixii lagu soo eedeeyey oo dhan ay diiday, oo labada TV ba ay diiday, TV-ga Wga iyo RTL-ka, labada TV ba ay diiday warbixinta diyaariyeen. Haddana in warbixintaasi dhaqaala ku baxay, hawlo gashay, tacab galay, maaha wax yar, wax yar maaha. Tan kale, Yacquub iyo sharci buu leeyahay, haa waa leeyahay, wadanka waa degan yahay ayuu sharci ku leeyahay. Ma wadanka kuma laha? Maya, kuma laha. Wadanka reer ma u degan yihiin? Haa, reer baa u degan, qoys baa u degan, family buu ku leeyahay, reer buu ku leeyahay, waa nin qayb ka ah wadankii. Ma jooga hadda, ma caddayn karayno, caddayn kuma hayno. Dowladdu ma dacweysay? Dowladdu dacwad ba uma furin. Cid dacwad u furtay iyo cid kiis ku furtay iyo cid haysata iyo cid daba socota iyo cid wax ku doonaysaa toona ma jirto. Nimanka markay xitaa warbixinta hagayeen, iyagu warbixinta bixinayeen, way caddeeyeen oo booliska waan la wadaagnay bay dhahdeen. Booliskuna way ka gaabsadeen, waa sax, way ka gaabsadeen, waa sharciga, sharcigaa la raacaya. Eeg, adigu haddaad warbixin diyaarinaysa, warbixintaadu diyaarso, aday kuu taalla. Laakiin wixii boolisku sharciyadda qofku markay dembiga u raadinayaan, adiga kuusoo marin, waa dembigoodu way yaqaanaan waddaday u marayaan qofka dembiilaha ah, ma garatay?
Maya, laakiin inaad horta fiiri, Jarmalku adduunka number one bay ka yihiin sirdoonka, soo ma ogid?
Absolutely. Anigu booliska laftigiisu dee kiiskan imika ninkan wuxuu degan yahay Yacquub gurigiisuu joogaa. Boolisku markay kala xidhiidheen, boolisku dee waxba kama soo qaadin, waayo dee qofna shaqadiisa qof looma tilmaamo. Boolisku hadday u baahan yihiin Yacquub, sikin bay ku helayaan, sikin bay ku helayaan, ma garatay? Hadday Ayuub u baahdaan, sikin bay kusoo helayaan, ma garatay?
Waxaan rabaa inaan cod daaro, bal iis halkaa igu hakay dadka wada dhegeysanaya lifeka inoo shirgala shashada garaaca. War bal garaadkana faatixada u marnay, muraad weyn weyn baa leeyahay. Bilaahi calaykum, weliga waxba idinkama codsan, ii duceeya ilmada reyaal, qabyaaladda waa igu ducaysaane. Bal wiilka dabka bari soo dhawow inaadeer, maxaad xog haysaa? Bal soo dhawow adiga laftirkaaga intaanan codka daarin. Iyo Bilaal ninkii maabtiga ahayd baa soo galay. Dhammaantiin soo dhawaada, iyo Xaliimo iyo iidaa dabka bariyo. May maqlaysaa? Dabka may maqlaysaa? Okay, Bilaalow siidaa, waxaan u oday waa yara mashquulsan yahay.
Waar ilmaade reyaal, waan idin salaam, ma lay maqlayaa?
Haa, si nadiifa garaa.
Haa, in adeer, de anigu hawshan labada nin maaragta baan rabay inaan ka hadlo. Waa nin anigu article baan akhriyey maanta, adeerkay baa ii soo diray article, ma garata, luuqadda Ingiliiska ku qornay. Marka nimankani inay burcadbadeed ahaayeen iyo waxaasoo dhan kumay jirin. Waxaa ku jirtay inay ka qayb qaateen colaadaha ka taagan Soomaaliya. Marka anu saan u akhrinayay, waxa iila muuqatay in ay kilibyadiisii daawadeen isagoo wax le maaragtay, waxyaabo leh ma garanaysaa, like dee dagaalkii Laascaanood ka soo qaad.
Laakiin arrintan waa arrin lagu qarinayo si marka loo eego dagaalka Laascaanood ee xasuuqi ka dhacay.
Haa, dagaalkii dee xasuuqii ka dhacay. Haa, dee isagu dee leen cid walba way wada joogtaayo, dee qabaa'il walba len waynu isnaqaanaa, Soomaali baynu nahay, nin walba reerkiisu fuushanaa, ma garata. Waa lasoo helayaa dee kumanaan maaragtay dee.
Isaaq oo hadallada noocaas oo kalaa ku hadlaya, ma garata? Laakiin anu markaanu anagii adeerkay isla qayb qaadnay, dee luqad English ba ku qornaayo, qof waliba fahmaya, ma garata? Waxay ahayd inay qof Hargeysa jooga, magac nin Hargeysa jooga oo la yidhi cyber, ma garanayo, security wax saasa buu haystaa, ma garatay? Wax ii sheegtay waxyaabahan security expert some sort of, ma fahantay?
Haye.
Marka inuu ninkaasi ka dambeeyey hawshan, inuu iyaga ku qalqaaliyey. Marka iyagana niyow haddaad aragtid, mataqaanaa, TV-yadan maaragtay reer galbeedka maaragtay, waxa weeyaan haddaad hadda haddaan anigu wax kuu idhaahdo, ma jagaraynaya, luuqadii ma yaqaanaan, ma garata? Waxa jira wax la yidhaahdo dee due process, moogtahay? Haddaad wax soo tabinaysid, aad TV caalamiya tahay, maaragtay, waxa lagaaga baahan yahay inaad balance garayso waxan, moogtahay? Waa inaad fahansan tahay dynamiga ka jirta meesha. Dee eeg hadda haddaad aragtid dagaalka ka soconaya, maaragtay, Falastiin iyo Israa'iil, haddaad wax soo qaadanaysid, waa inaad wixii maaragtay mid walba dee qofkan wuxuu leeyahay, waa inaad ka fakerto motifku ka leeyahay waxa qofkan waa maxay waxan. Ma garat? Markaanu markaan si kastaba u eegay, dee kolba Soomaalida oo dhan dagaalada ka soconaya, maaragtay, Soomaaliya ee qabiile hadday tahay, hadday noqoto wax kale, dee dad Soomaalida oo dhan baa wada hurinaysa. Dee haddaan TikTok hadda galo waan heli karayaa, moogta? Waa wax innaga inoo basaabsan. Marka anu saan u fakeraya, waxaan u malaynayaa in dadkan waxaan ka soo shaqeeyeen oo motive gaara labada nin loo leeyahay, ma garata? Because laba nin oo isku reer ah haddaad soo qaadid, inagoo social media joogna oo naqaano Somali clan politics, ma fahanta? Waxay u eg tahay mission in labada nin la mission la soo dhigayo, because qof saddexaad baa rabay inaan raadiyo. Waxaan dhahay, okay, so waniyahow qolyaha reer galbeedku hadda waxay ogaadeen Soomaaliya iyo colaadaha ka socda iyo maaragtay waxyaabaha iyo dhibaatada ay baraha bulshada ka jirta iyo waxaas baan u malaynayay. Ba adeerkii markaan akhriyey, waxay ii dartay in labadaa nin uun la haystay. Mish macquul labadaa nin oo keliya kama qayb qaadanin dagaalada ka socda Soomaaliya, ma ogtahay? Maaha labada qof kuwa cabsan baaba ka sheekeeya xaggaas, ma fahantay? Markaad aragto, waxaan u malaynayaa ma lobbying baa la sameeyey, ma qof TV-gan ka shaqeeya baa waxaan ka dambeeya. De anu articleka un baan akhriyey, ma garanayo inaad idinku haysaan documentary waxaan laga sameeyey, laakiin articleka un baan anigu akhriyey. Laakiin markaan akhriyey un waxaa iga soo baxday in labada nin gaar ahaan loo.